Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, walaalaha Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla, khaasatan reer Minnesota, Twin Citieska iyo weli reer St Paul oo maaragtay aniga aan ka soo jeedo masjid ahaan, waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciid mubaarak. Waxaan rajaynaynaa in aan ka faaideysan doono. Waxaan ugu soo socoto 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee bisha Dilxaj, oo nabiga calai slat salaam xadiisuu ku leeyahay ma jiro maalmo maaragtay maalmaha Ilaahay abuuray ka khayr badan maalmahaas 10ka ah. Xataa rasuulka waxaa la weydiiyey walal jihaad fi sabiili illah, jihaadka ka waran? Xitaa rasuulka wuxuu yihi jihaadka xitaa waxaa ka khayr badan camalka la sameeya maalmahaas 10ka ah, ilaa rajulun, wuxuu yihi ilaa qof maahine, qofkaas oo muxuu sameeyey? Macnaha wuxuu la baxay, kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisa maalkiisu la baxay, wax uu la soo noqday ma laha, macnaha shahiid ayuu noqday qofkaas keliya. Laakiin qofkii jihaad gala xitaa oo soo laabto waxaa ka khayr badan 10kaasi maalmood camalka la qabto. 10kaas wuxuu ka bilaabmayaa, waxaa la qiyaasayaa bisha 11keeda inay ku beegan tahay, 11ka Agost inay ku beegan tahay 1da Dilxaj. Marka waxaa la filayaa ciidda inay ku beegnaan doonto 21ka oo maalin Talaado ah Agost, ama 22ka oo maalin Arbaca ah hadduu Ilaah yiraahdo. Sida caadada ah reer St Paul waxaan ku tukanaa garoonka River Center la yiraahdo oo adresskiisa uu yahay 175 Boulevard, meeshaasaan ku tukanaa. St Paul waa downtown maaragtay St Paul. Kumaan kun ayuu qaadaa, barkinkiisa ilaa dhowr kun oo barkin uu leeyahay. Sanadkan waxa aan rabo dadweynaha inaan xusuusiyo reer Minnesota oo dhan, waxaan u baahannahay maalintaasi ciidda 1000 qof oo ka farxiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farxo sameeya. Waa maxay wuxuu ku farxo? Guri Ilaahay oo deyn lagu leeyahay qofkii deynta ka qaada oo ka bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala guri uu jannada ugu dhisaya. Xadiisku wuxuu leeyahay man banaa lilahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay dhisa, macnaha xoreeya iyo dhismaha waa isku mid, oo xoreeya oo zero balance ka dhiga. Masjid Dacwa waxaa 10 sano ka hor waxaa lagu gaday 1.3 million, manaa 1.3 milyan ayaa lagu gaday masaajidka Masjid Dacwa. 10 sano uu jiraa. 10kaas sano sanad kasta waxaan bixinaynay qiyaastii $100,000. Marka 1 milyan ayaa hadda aan xirnay, waxaa noo hartay 300,000 ayaa noo hartay. Waxaan u baahannahay maalintaas ciidda si oo farxadda ciidda aan u wada qaybsano, masaajidkana aan la qaybsano, oo masaajid xor ah oo deyn aan lagu lahayn aan ka dhigno. Waxaan rabnaa 1000 qof oo qof walba labadiisa waalid hadday nool yihiinna, iyagoo nool markaasi uu dhaho waan idiin niyeysanay labadiinaba. Haddii midkood uu nool yahay, kii noolaa iyo kii dhintay inay u niyeystaan, haddii labadooda ay dhintaan inay u niyeystaan. Rasuulka caleyh salatu wasalaam wuxuu dhahay xadiis cajiib badan oo ka sheekeynayo idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha. Haddii bini aadamka uu dhinto camalkiisa wuu go'aa, meeshuu ku istaagaa. Salaad damba ma tukan kartid ilan waa dhimatay, qur'aan damba ma akhrin kartid ilan waa dhimatay, sadaqad dambe ma bixin kartid ilaa waa dhimatay. Laakiin waxaa jiro sadaqa la yihahdo asadaqa aljaariya, sadaqa soconayso. Wuxuu yihi rasuulka alay slat slam idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha, sadaqatin jaariya ayaa ugu horay saddexdaasi. Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu istaagaa, laakiin saddex camal oo u soconaysaa. Manaa adoo dhintay ayaa waxaa arkaysaa qabow qabriga kugu soo gelayo, adoo dhintay waxaad arkaysaa qabrigaaga oo lagu waasicnayo, adoo dhintay waxaad arkaysaa dariishadii jannada oo lagu furayo. Waxaas o dhan waa maxay? Asadaqa aljaariya waa sadaqada soconaysa. Qofka hadduu dhinto xitaa waa sadaqadaha masaajidaha lagu bixiyo. Marka talabaad, Ilahay subxana wataala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay qofkii kurba qaada, manaa culays qofkii qaada Ilaahay kurbu ka qaadaya. Wuxuu kaloo rasuulka alayh salatu wasalaam uu noo sheegay daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Haddaa xanuunsan tahay $300 hal mar aad bixiso, xanuunka dhan Ilahay kaa qaadaya. Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu noo sheegay nin u yimid oo dhakhaatiirtoo dhan ka soo daashay oo ku dhacay xanuun. Waagaasi kansar lama aqoonin, laakiin wejigiisa waa qarsoomay. Waxaa kaloo dhaawac, ma socon karin, xubnihii jilibka oo dhan nabaro on ku socon karin oo wada malax ka socda, muuqaalkiisana aan qurux badnayn ayaa u yimid. Dhakhtar kastuu daweyn waayey. Markaasaa wuxuu yidhi sadaqa loo baahan yahay bixi, sadaqa loo baahan yahay bixi. Wuxuu yidhi ma ii ogaan kartaa adiga? Imaamku wuxuu ku dhahay magaalo tuulo hebel biyo ma haystaan, ceel u qod.
Markaas kadib sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Waa laba faa'iido: sadaqa waa sadaqa jaariya iyo sadaqa loo baahaya. Markaas iisoo noquu dhahay usbuuc kadib. Siduu sameeyey, ceel kuu qoday, dadkii baahi ceel ay qabeen way ka faa'iidaysteen. Markaasi maxaa dhacday? Usbuuc kadib Ilaahay subxana wa taala xanuunka dhan wuu ka qaaday. Wuxuu soo laabtay usbuuc kadib nin qurux badan oo xubnihii oo dhan oo xanuunka uu ka qabay Ilaahay subxana taala uu ka qaaday. Sadaqadii waxay dedejisaa, maaragtay, qofka caafimaadka u dedejisaa. Laba kalaan kusoo gabagabeynaya fawaa'idda sadaqada. Waxaa ka mid ah oo dadka aan xusuusinaya masaajid Ilaahay subxaana wa tacala markaa furato, waxyaalaha waaweyn oo culummada ay sheegeen waxaa ka mid ah haween ayaa jirtay kurbada qofka dadka haddii xitaa kurbada waxaa lagu fasiraa haddii qofka la sixray oo kale, ama haddii qofka jini ku dhacay oo kale, waxyaalaha cudurrada xanuunka dhibka badan oo kale. Haween ayaa la sixray, waxay samaysay oo keliya sadaqa ay haysay ayaa haween kale u dhiibtay oo masaajid lagu bixiyey. Waxaa markaasi soo baxay oo kashifmay sixirka meesha lagu aasay. Haweentii 10 sano ninka ay isqabeen iyo iyada 10 sano isma taaban, ma wada hadlin, noloshoo dhan nolol dhib badanay ku wada noolaayeen. Maalintii uu kashifmay sixirkii oo halkaas mar sadaqada ay bixisay, waxay noqdeen nin iyo xaaskiisu hadda isguursaday oo kale. Shahrul casri markaas ay galeen, nolol qurux badanaa u bilaabatay. Culayskaasi oo sixirka waxaa ka qaaday sadaqadii meeshay ku bixiyeen. Marka waxaan ula jeedaa dadka muslimiinta ah, waxaan maalintaasi ciid oo ciid weyneyda oo soo socoto reer St Paul Twin Cities waxaan ku martiqaadaynaa meeshaasi weyn ee lagu tukanayo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana la filaya ciid inay noqon doonto August 21 ama 22, waa Tuesdayda ayay ku beegan tahay hadday noqoto 21, haddii kalena waxaa laga yaabaa 22-ka, waxay ku xiran tahay aragtida bisha. Marka walaalaha muslimiinta ah isgaarsiiya, isla markaasna aan maalintaasi waxaan rabnaa culayskaasi aan qaadnay inaan ku faraxno. Ilaahay subxaana wa tacaalana masaajidkiisa qofkii culays ka qaado, Ilahay wuxuu u ballan qaaday in jannada guri qaasa Ilaahay uu u dhisayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciidaasi iyo 10-ka maalmood oo fadliga badan, soonka la soomayo 1da ilaa 9aadka, Ilahay inuu waafajiyo. Maalintaas ciidan inaan farxad ku ciidaysano. Qof walba 1000 qof keliya aan u baahannahay oo min $300 ah, lacag badan ma lahan, ma ahan. Halkaas mar ayaa waxaa sabab u noqonaysaa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala culays saaran inaad ka qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.